Qaar ka mida kalkaaliyayaasha caafimaadka ee cusbitaalka guud ee Burco ayaa maanta isugu yimid bannaanbax cabasho ah, kadib markii sida ay sheegeen si cadaalad darra ah lagaga joojiyey shaqadii ay ka hayeen cusbitaalka guud ee Burco, taasi oo salka ku haysa, ayay yidhaahdeen, dhaqaale darro soo wajahday cusbitaalka guud ee Burco iyo maamul xumo haysata wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer. Waxaana saaka si rasmiya u istaagay adeegyadii caafimaad ee la siin jiray bukaanjiifka cusbitaalka Burco. Waxaanay kalkaaliyayaashani ka codsadeen wasiirka caafimaadka Somaliland inuu wax ka qabto dhibaatada soo wajahday cusbitaalka Burco. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore magacaygu waa Xasan Cali Muuse, anigoo ka shaqeeya departmentiga ee loo yaqaano pediatric ward, anoo ku hadlaya magaca qualified nursingka ee jooga gobolka, gaar ahaan cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaanan u dulqaadan doonin fariinta waxaan u diraynaa madaxweynahaan u diraynaa annagu. Waxaanan u dulqaadan doonin arrimahan tacadiga ah ee qofkii wasaarad joogayba uu ku tacadiyay qofka shaqaalaha. Waxaanu se u sheegaynaa in haddii shaqada aan u wadnay sida fiican ee aan u wadnay sidii qolada gaaladuba ay nagula shaqaynaysay, in uu awood noo yeesho maanta inanka ah madruumku intuu annagana bedelo uu inan ay waxaysan yihiin uu yeedho, ka socon maysa haddii Ilahay ka dhigo. Waxaanu se leenahay dawladdu marka ay mashaqo dhacdo bay RRU iyo wax lamida keentaaba ciidan keentaaye, marka hore laakiin kama hadasho xaaladda dhacda, kama hadasho. Annagu waxaanu nahay dadkii maanta aad tahriibta ka celin lahaydeen.
Maamulkii dowladda ee meesha joogay waxay noqdeen qof kasta inuu yidhaahdo ma hayo, mana ogi, warna kama hayo wixii meesha ka dhacayba. Haddana waxaan haysanaa shaqadayda shaqaalihii dadkii lagu bedelay ee cusbaa iyo dadkii la eriyey eedade inay saddexdii inay labadooda wasaxeen. Waa tan warqadii intaydii qofka la eriyey intii lagu bedelan waa taa. Ninka saxeena waa directorka iyo isduwa wasaaradda caafimaadka. Haddana waxay sheegeen Cabdi Yaasiin iyo Doctor Cabdiqaadir. Haddana waxay leeyihiin war kama hayno wixii aan shalayta qornaanu saxeexnay. Waa ayaan daro.
Horta magacayga waxa weyn Xuseen, waxaan ka shaqeeyaa qaybta umulaha. Waxaa dhacday inay la yidhaahdo shaqaalaha way fara badan yihiin, waa la kala dhimayaa. Taasina dee waxay ahayd in tirada shaqaaluhu is dhintee, tiradii shaqaaluhu isma dhimin, dad cusub ayaa la keenay markii halkii dadka laga bedelay.
Geesta kalena qaar ka mida bukaanjiifka cusbitaalka Burco ayaa ka warramay waayaha iyo wakhtiga adag ee ka jira halkaasi.
Anigoo ah Canab Xirsa Mare oo ku ogaa, maxaa dhahdaayey, dawada oo bilaasha oo layga iibiyey anigoon shilin u haynin, ilmahaygana kooma ku jiro oo dhiig loo shubayo oo maxaan dhahdaye aanu maxaa dhahdaye wax gargaar aanu ka helin, wax iibi mooyaane. Dawladda iyadana waxay ku ballan qaaday inuu dhakhtarkaygu sidii hore noo ahaanayo, hadday gaala tagtiyo hadday joogto toona.
Anigoo Maryam Barre Mire, anigoo Maryam Barre Mire, qof yaroo buka oo waardishiifa inaan haysto oo liita oo dawada nali dawa ma taalee, dawada soo iibsada, annagaan heliba karaynin oo intaan tagnay lacag u soo amahnay oo soo iibsanay yaa jirtay. Iminkana warqadaha saaka lay dhiibay oo lay soo sawir.
Sida horeba idinku sheegeen dhakhaatiirta ama neerstal maanta la eriyey ee halkan ka hadlaysay, waxaa ka taagan xaaladda cusbitaalka degmada Burco kacdoon baa saa ka taagan. Annagu dad baanu soo booqannay buka, waxaanu la kulannay kacdoonka cusbitaal ka taagan. Kacdoonka markii aan waraysannay wuxuu ku yimi shaqaale la eriyey oo sabab la'aan lagu eriyey.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo agaasimaha cusbitaalka oo aanu isrira arrinta wax ka weydiiyey ayaanay noo suuro gelin. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.